Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa oo aan kaga hadalnaa isbeddelka bulshada guud ahaan, faa'iidada uu u leeyahay iyo isbeddelka gaarka ah oo qof ahaan qofka uu sameeyo faa'iidada bulshada uu u leeyahay. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa, haddii aad nala socotay, kacdoonka bulsho ay sameyso, dhanka wanaagsan ee u sameyso, sida ugu wanaagsan ee horumarka uu gaarsiin karo.
حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.
إنه عز العرب، أمه بنت وهاب، هاشمي في النسب، وابن عبد الله،
وابن عبد الله. رسول الله محمد، حبيب الله.
Waxaan maraynay oo taxanihii hore aan ka soo hadalnay sida bulshada loo burburiyo. Waxaan maraynay oo ugu dambeysay kaalinta hooyada iyo aabbaha qiimaha leh ee soo saara caruur qiimo leh in la burburiyo haddii la rabo in la burburiyo bulsho wanaagsan oo meel ku nool. Inta aanan gelin taxanaha maanta, waxaa jirta ilbaxnimada oo macnaheedu yahay af Carabiga xadaarad. Bulshadaas ilbaxnimadeeda maxay ka caawin kartaa haddii bulshadaas uu problem ku yimaado? Waxaan u malaynaa taxanayaashii ugu horreeyey ayaan ka soo hadlay arrintan, laakiin waxaan rabaa in maanta in yar aan insha Allahu ku soo celiyo, maadaama barnaamijkan aan ugu talagalay si koris ahaan ah in aan u soo jeediyo. Ilbaxnimada adduunka waxaa ku tartama laba ilbaxnimo. Ilbaxnimo aaminsan in lagu dadaalo dhismaha guryaha, daaraha, dabaqyada in la dhiso, iyo ilbaxnimo ku dadaasha dadka in la dhiso. Haddaba kee qiimo badan, dadka in la dhiso ama daaraha iyo dabaqyada in la dhiso? Kee ayaa qiimo badan oo wanaagsan? Dadka in la dhiso ayaa ka wanaagsan 100% daaraha iyo dabaqyada in la dhiso. Waxaa jiray waddan wadamada ka mid ah, dagaalo ayuu geli jiray xilliyadii hore ee boqortooyooyinka ay jirtay. Waddankaas cadowga ka soo horjeeda wuu ka xoog badnaa, mar kasta uu dagaal kusoo qaado wuu jabin jiray. Laakiin waxaa jirtay in uusan soo geli jirin caasimadiisa. Mar kasta uu dagaal kusoo qaado, uu awood uu u waayey boqolaal sano in uu soo galo caasimadda dadkan uu la dagaalamayo.
Dadkii ayaa fadhiistay maalin maalmaha ka mid ah, waxay yidhaahdeen: "Waan daalnay, dadkeennii way dhammaadeen, raggeenii dhiiggooday u horeen in dhulkan ay dhiig u shubaan. Marka si dadka ay u nastaan, waa inaan dhisanaa derbi weyn aan magaalada ku wareejinaa, si mar dambe uusan cadowgeenna u soo gelin gudaha caasimaddeena." Derbiga ayay dhiseen, laakiin nasiib darro cadowgii waxaa u suurto gashay saddex jeer in uu caasimadda gudaheeda soo galo isaga oo aan marin dhib badan iyo dagaal badan. Haddaba sidee ku dhacday? Waxaa la yidhaahdaa dadkaas waxay hilmaameen dhulkan waxa dhiigga u huraayay oo difaacayay iyadoon derbi ku wareegsanayn wuxuu ahaa dad. Waxay hilmaameen dhisidii dadka, wacyigelintii dadka, waxay ku mashquuleen dhisidii derbiga. Haddaba dhisidda dadka ayaa ka qiimo badan dhisidda derbiyada. Sidaa daraaddeed ayuu cadowgii wuxuu u soo galay saddex jeer markii derbiga ay dhiseen kadib, isagoo adeegsanaya inuu laaluush bixiyo waardiyihii albaabada joogay ee shalay laga yaabo dhiiggooda inay u huraayeen, isagoon derbi meesha ku oolin, inuu lacag siiyey, saddex jeer iyo ka badan gudaha uu soo galay caasimadoodii. Arrintaas ayaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa bini aadamka in la dhiso ayaa ka muhiimsan daaraha iyo dabaqyada in la dhiso. Waxaa laga yaabaa waayahan dambe waddankeena inay kusoo badatay inaad aragto baraha bulshada ku aragto magaaladii bay dhismaysaa, magaaladii bay dhismaysaa, laakiin yaanan hilmaamin dadkii way sii dumayaan. Markaa fiiriso dadkeenna magaalooyinka waddankeena aan ku noolnahay, horumar iyo wacyi bulshada miyaa jira mase dhismo iyo dhagxaanta in la dhiso iyo dabaqyo in la dhiso ayaa jirta? Labadaas ilbaxnimo, ilbaxnimada qiimaha leh waa ilbaxnimada dadka in la dhiso. Haddii bulshada ay ku dadaasho inay daaro iyo dabaq dhisto oo ay hilmaamto in dadka ay dhisto, bulshadaas daarahooda iyo dabaqyadooda kuma raaxaysan doonaan. Waxaa muhiimsan dadka caqligooda in la dhiso, iyaga ayaa dhisanaya daaro iyo dabaqyo. Haddii la isku heli karo dadkeena in la dhiso, daarihii iyo dabaqeena in la dhiso, waa sida ugu wanaagsan ee bulshada ku samayn karto horumar. Tusaale ahaan, haddii aan dhahno dabaq iyo daaro keliya aan ku dadaalno, waxaa imaanaya dabaq inaad aragto laakiin aan hortiisa wax nadaafad ah lahayn. Waxaa imaanaya dabaq inaad aragto hoostiisana uu ku nool yahay qof baahan oo maanta wuxuu ku quraacda aan haysan. Waxaa imaanaya dadka qaar in ay ku noolaadaan nolol iyaga ay u arkaan inay raaxaysanayaan laakiin dhibaato ah, dadka qaarna ay ku noolaadaan nolosha ugu hooseysa. Horumarka, qaacido waxaa jirto, horumarka lama gaari karo ilaa walaalka aa u ogolaato inuu noolaado. Waa qaacido uu nabigeena dejiyey calayhi salaatu wasalaam, buugaagtana ku qoran, buugaagta horumarinta bulshadana maanta ku qoran. Qaacidadaas waa in walaalkaa iyo walaashaa aa u ogolaataa isagana inuu noolaado, adigana aada noolaato. Taas ayaa waxay fududeynaysaa horumarka iyo kobcinta bulshada. Adigana waad horumaraysaa caqliyan iyo nafsiyan iyo maal ahaan, isagana wuu horumaraya caqliyan iyo nafsiyan iyo maal ahaan. Labadaas ayaa tartanka u ka dhexeeya. Labadaas horumar, bulshooyinka ku dadaala dadkooda inay dhisaan waxay awood u helaan Dadkana inuu dhismo, daarahana ay dhismaan. Bulshooyinka ku dadaala in ay daaro iyo dabaqyo dhisaan, dadkoodana helmaamaan, waxaa ku yimaada burbur dadka ah, daarahaasna suurtagal ma noqoto in lagu raaxaysto. Barnaamijkeena wuxuu noo marayay hooyada iyo aabbaha tayada leh sidee lagu soo dhisi karaa caqliyadooda. Burburka bulsho waxaan kasoo bilaabay xagga sare, mabda'a dadkaas, ama ha noqdo mabda' wadan ama ha noqdo mabda' diin oo ka sarreeya waddanka. Ilbaxnimada Chinaha, markii dadka la rabay ilbaxnimadooda in lagu baraarujiyo ay dib usoo kacaan, waxaa la jeclaysiiyey oo laga dhaadhacsiiyey in shakhsiga Chiniiska ah uu ka sarreeyo shakhsiyaadka adduunka oo dhan. Ayaa caqligiisa lagu brograamiyey si niyadiisa loo kiciyo, waddankiisana uu waxtar u yeesho. Jarmalka markii uu kasoo kabanayay dagaalkii adduunka ee labaad ee burburka xoogga badan gaarsiiyey dadka iyo shacabkiisa, wuxuu ku dhiirigeliyey wada shaqaynta iyo burburkan sidii looga soo kaban lahaa. Way soo kabteen. Waddanka Jabaan waa waddanka keliya ee dunida hubka nuclearka aan maqalno lagu dhuftay. Markii uu rabay in uu ka soo kabto dhibaatadii uu gaarsiiyey hubkaas iyo burburkii ku dhaca magaalooyinkiisa, dadkiisa kuma dhiirigelin nacayb iyo caro inay u qaadaan waddankii awoodda sheeganayay ee waxaan ku dhuftay. Maxaa yeelay cuqdadda iyo carada qofka ayay dishaa, kii wax gaarsiiyey ma gaarto. Waxay ka dhigan tahay cuqdadda iyo carada, waxay ka dhigan tahay qof isaga sun cabayo laakiin mooda inuu dhibaateynayo qofkii kale. Haddii ciil iyo caro aad meel la fadhiisato, cuqdad aad tiraahdo waana la baabi'iyey, waana la dilay, horumarna ma gaaraysid, kii aad u qabtay cuqdadana dhibaata ma gaarayso. Sidaa daraaddeed caqliyaddaas ma aysan isticmaalin, waxay isticmaaleen caqliyadda ah in dadka la jeclaysiiyo shaqada iyo waxqabadka, haba u shaqeeyaan iskaa wax u qabso ama ha qaataan mishaar, laakiin waddankii dib in la soo dhiso. Maanta waa adiga arkaya heerka uu marayo waddanka Jabaan dhanka horumarka. Waddamadii soo korayay haddaan soo qaadano oo kale ee kor usoo kacaya hadda, Africa hanala ahaadaan, waddanka ugu horeeya waa waddanka Rwanda. Ninka markuu soo galayay oo dadkiisa la baabi'iyey, ilaa iyo 1 milyan oo qof oo kale ayaa laga dilay markii ninkaas uu soo galayay waddankiisa uu qabsanayay. Hadda ninka haysta ma isticmaalin caqliyadda burburka keenta, laakiin wuxuu isticmaalay caqliyadda keenta bulsho sidee loo dhisi karaa. Dadkii ayuu wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay kuwii la baabi'iyey iyo kuwii wax baabi'iyey oo wada nool inuu heshiisiiyo. Run ahaan gumaystaha gumaystay dadka masaakiinta ah ee caqliyadooda aanan ku dadaalin ee caqliga uu kasii baabi'iyey ayaa wuxuu u sameeyey inuu qaybqaybiyo. Gumaystaha mar kasta wuxuu ka faa'iidaystaa waddankan xaggee ka jilicsan yahay. Markuu ogaado meesha uu ka jilicsan yahay, xagga unbuu xoojiyaa. Wadamada Africa, hadda Rwanda oo kale, Soomaaliya waxay kala mid ahayd laba qabiil ayaa deganaa oo waaweyn. Labadii qabiil heer wuxuu gaarsiiyey aqoonsigooda, kaarkooda aqoonsiga qabiilkooda in lagu qoro. Xasuuqaas marka uu dhacayay, waxyaabaha fududeeyey dadkan in la xasuuqo, kaarkooda aqoonsiga ah ayay ku qorneyd qabiilka ay ka soo jeedaan. Marka ma isticmaalin ninkan markuu waddanka soo galayay inuu iyagana kaararkoodii fiiriyo Si uu u argoosto. Run ahaan qof kasta wuu ogyahay, wuu samayn karay, hub buu watay, ciidan buu watay, wuu ka xoog badnaa, laakiin caqliyaddaas ma ahan caqliyad dad dhista, waa caqliyad dadka baabi'isa. Waa caqliyadda dhulkeena miyiga ah ee laga yaabo dadka isdilaya hoostooda inuu ku jiro diamond, oo laga yaabo dadkaas isbaabi'inaya ee walaalaheen ah ee dhulkaas isku gubaya ee guryaha iska gubaya, waxba iyagoon isku haysan. Caqliyaddaas saas keenta ee reer hebel ka argoosta, reer hebelna ka argoosta, nolosheenna horumar kuma gaarayno. Bini aadamka meesha uu ka koro laga dhiso waa caqliga. Meesha laga xakumo madaxtooyada qof kasto si gaar ah looga xakumo waa caqliga. Caqliga iyo wacyiga haddaan kor loo qaadin, bulshadaas kor uma kici karto. Ummaddii ku heshiisa oo ku tashata in ay kor u socoto, kor ay u soconaysaa. Walaalihii qiimaha badan, Ramadaan wanaagsan, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب، الجليل الكريم، الرقيب المجيب، الواسع الحكيم الودود، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد،